Dhawaad 400 oo qoys oo ka mid dadka barakacyaasha ee danyarta, islamarkaana laga soo kalo xulay afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka faa'iidaystay deeqdan oo ka koobneyd bur, bariis, saliid, caano, iyadoona deeqdan ay ka timaaday hay-adda Camuud Foundation, gaar ahaan barnaamijka 2 Million Meals. Waxaana bixinta deeqdan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Ugu horeyn deeqdan waxaa faahfaahin ka bixiyey Aadan Axmed Cusmaan, wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolka Hiiraan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Barnaamijkeeni 2 Million Mealska ayaan maanta waxaan ku quudinaynaa deeq raashiina dad barakacyaala oo aan ka kala keenay kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Dadkaas ayaan waxaan u qaybinaynaa deeq raashiina oo ka kooban bur iyo bariis, saliid iyo caano booro. Dadkan waa dad aad u tabaalaysan oo aan ka kala keenay xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne, oo waxa aan soo gaarsiinay deeq raashiin ah oo aan ugu talagalnay in ay ka dhigtaan afurin. Waxay ka mid tahay barnaamijkeenii oo 2 Million Mealska oo aan gobolada dhan Soomaaliya aan ugu qaybinayna dadka deeqda oo afurinta ah, insha Allahu tacaala. Waxaana nagala soo qaybgalay maamulka oo degmada, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Ayagana si kaalin mugle ayay noogala qayb qaateen, insha Allahu tacaala. Hawshan waxay u socotaa sidii looga talagalay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa si wadajir ah hay-adda Camuud ugu bogaadiyey sida wanaagsan ay kaga qayb qaadanaysa caawinta dadka tabaalaysan.
Raashiin ay keentay Camuud Foundation oona maanta aan hor lahayn oo wax badanna ay bixi jirtay, sadaqadaasna kolba yoomal aakhira ay maaragtay ay u taallaa, insha Allah ay ku dhargi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, inay maaragtay saas u wadaan oo ummadooda ay maaragtay ay tacaawunaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waa ku boorinaynaa inay sii wadaan oo maanta ay ku ekaan.
Degmada Beledweyne afartooda xaafadood dadkii laga soo xulay oo u liidanay dadka ku nool degmada Beledweyne, deeqaasoo raashiin, bariis iyo caanabooro iyo saliid, 400 oo ruux ayaa in la siiya aan hay-adda noo sheegtay Camuud Foundation. Marka ugu horreysa ma aha, marka ugu dambaysayna ma aha, in badan shaqadaas ay qabteen.
Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ay bixisay hay-adda Camuud Foundation ayaa dhankooda dareenkooda sidaani ku jawaabay.
Haaf bariida, haaf burre, gasacaana boore, caag saliida, hay'adda Camuud.
Bur, bariis, caano, saliid, 100% inas Ilaahay kor ka dhigan ugu mahad celinaya.
Waxaan qaatay saliid iyo caano, bur, bariis. Hadda Camuud waxay mahadinaa, mahad Ilaahina siiyo.
Bur iyo bariis waan qaatay iyo gasac caano boore ah, saddexle saliid ah. Waa mahadsan tahay hay'adda Camuul.
Ma aha markii ugu horreysay oo dowlad goboleedka Hirshabeelle hay-adda Camuud Foundation ay gargaar noocan oo kale ka bixisa, iyadoona sanad kasta xiliyada Ramadaanka iyo weliba sidoo kale xiliyada adag ee sida fatahaadaha iyo abaaraha ay hay-adda ka qayb qaadataa caawinta kumanaan qoys oo danyar oo ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa si maalinla uga anfuraysa ku dhowaad 800 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku dhaqan magaalada Beledweyne, lagana soo xulay xeraha barakacyaasha, si maalinlahana ay anfur u siisa hay-adda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.